Waxaad garanaysaan Deerow raggii qoriga u qaaday buu ahaa, isagii Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cornel Libow iyo Maadyare Cabdi Muumin iyo Isaaq Dheere iyo, ma arkayse, macnihii Shaati Guduud, Aadan Madoobe, Xaabsade, dadkii halgamay ahaayeen. Waxaad og tihiin maantay yacni dadkii sidaa usoo halgamay taalladii Cabdalla Deerow daraad oo, ma arkayse, dadkiisu dhulka iska leeyihin Jilible in Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay weerareen oo dhulka la wareegeen, Aamiin Madaruur lacagta u qaatay, ay kala shubteen. Qayladii inta aan ka qaylinay, war sidaan cadaalad ma ahan, dadkii oo dhashiika afka laga geliyey markaanu sheegnay ayaa taalladii macnihii dib u dhistaa la yidhi dadkii. Waa marka aan fashilinay waay. Haddana waa sheegaynaa, waa kuwaan jajabinta cagafyadaa la geliyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma xaq baa saana in macnihii guri dadoow loo jajabiyo? Waxaan ma jacayl baa mise waa isku dir? Digil iyo Miriflaha la rabo inuu dhulka macnihii ka maqan uu xoraysto, ma sidaanu isugu mashquuli doonaa cuqdadan mise uu midoobi doonaa? Ma sidaana lagu midoobaya? Ma guryaha iyo beeraha in sidaan loo jajabiyo? Waa kaa daara ayaa caterpillar la geliyey, beeraha la rabaa in laga dhigto boob caadi ah. Koobigii Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo ka socda. Nidaamka ani hadda ka horaan ku dhahay, nimankan way soo heshiiyeen, soo kuma dhihin? Way soo heshiiyeen. Heshiis waxay galeen in qoys ahaan Raxweyn oo dhan hubka in laga dhigo, Hawiyaha kale hubka in laga dhigo, Majeerteenka hubka in laga dhigo, in shidaalka 5% ay qaybsadaan, inta kale ajnabi laga xaraash lagu macnihi la siiyo, laga xaraasho, ma arkayse, macnihi la siiyo. Kadibna nidaam boqortooyo in Soomaaliya ay u xukumaan oo macnihii ganacsiyo ay samaystaan, trillions dollar ay ku dhuftaan, balaayiin dollar ay ku dhuftaan. Marka qof kaa lacag badan hubkiina kaa dhigay, goormeed adiga xafiis ugu tegaysaa? Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay Villa Soomaaliya, waa kan, ma arkayse, Baydhabo ay ka bilaabatay. Yaa tahay ayaa lagu leeyahay adoo shahaado wata oo Digil iyo Mirifle ah, aqoon leh, ma arkayse, yaa tahay ay etaa lagu leeyahay. Xataa hariinka gudihiisaa sidaas lagu samaynaya. Macnihii niman wax bartay oo gaarasuunlo ah aniga ila soo xiriiray oo waraasile ah, intay tageen madaxtooyadii Baydhabo ayaa lagu yidhi shahaadadiina ma shaqaynayso, oo macnihii caafimaad bartay oo dhaqaatiir ah oo dadkii dalka u baahnaa ah, ruuxan maxay yihiin? Waa yahay, Baydhabo xaaladeedu waa sidaas. Taleefonka waan qaybin doonaa. Waxaan doonayaa inaan macnihii sheego, waxaa baraha bulshada xalay la soo geliyey muuqaallo sheegaya in diyaarad Mauritania ka soo kacday, xujay ay saaran tahay 220 qofood, Badda Cas ay ku dhacday diyaaraddaasi, xujaydaasi ay geeriyoodeen, waxba aan ka noolayn. Warkaasi annagu waan soo qornay, sidaanaa la sheegayaa baan dhahnay, laakiin been inuu noqdaa laga yaabaa. Ilaahay been ha ka dhigo. Warkii isaga ahaa Mauritania wuxuu wareegaba waxaa weeye, ma arkayse, war bay ka soo saareen. Waa kan, waxay leeyihiin Mauritanian has refuted, Mauritania waxay beenisay oo iska diiday reports, wararka, claiming, sheeganaya ama sheegaya, a Hajj flight, in diyaarad xujay ay wado, carrying pilgrimage from the country has crashed in Red Sea, in ay ku dhacday Badda Cas sideed iyo on Wednesday, May 28, 2025 ayay beeniyeen. Ilaahayga casiiska ah xalayaan qoraalka ugu barinay in warkaasi Ilaahay inuu been ka dhigo. Ilaahayna been buu ka dhigay, sida dowladda Mauritania ay caddaynayso diyaaraddaasi inay dhacday oo 220 qofood oo macnihii xujay ah ay saaran yihiin. Waan qaybin doonaa wararka sirdoonka ee goosan goosanka ah ayaan rabaa inaan meeshaan kula wadaago, ilaan mararka qaar goosan goosan baan kuu gelinayaa. Goosanka ayaan gelinayaa, dhegaysta. Goosanka nafsadiisaan meeshaan idinkaga akrin doonaa, markaas kadib aan dadka soo qaban doonaa. Wararkan waa u baahantihiin. Fariin loo dhiibay safiirka Turkiga ka timid ayaa lagu magacaabay Genaraal Nuurgaab ama Mungaab waaya, si loo fuliyo qorshihii eeraboorka Hawaii. Eeraboor Hawaii lahi maa jira. Hawaii keeni Raxweyn ma ahan oo difaacii arare ahaa. Hawaii kaloo Abgaal oo eeraboor Xasan uu rabo inuu dhistaa jira oo Turkida la geeyo miya. Si loo fuliyo qorshihii eeraboorka Hawaii ee Turkida dhisan rabeen, Qatarna maalgashigu ay dhiibaysay 2011-kii lagu heshiiyey, balse dowladdii ama dowladihii u dambeeyey ku fashilmeen in la dhiso arrinkaasi inay hirgeliyaan. Sidoo kale waxaa jira 25,000 oo guri oo laga dhisaayo caasimadda Muqdisho dhanka Kaxda. Taasna macnihii horay Xasan in uu dhaco isku dayay, balse Turkida way diideen ayagoo ka baqaaya in la isku dagaalo. Kaxda culays maa lagu hayaa? Waayahay, ayagoo ka baqaaya in la isku dagaalo. Markaas kadib Farmaajo ayaa yimid, isna gadaal ayuu u dhigay isla qorshihii. Kadibna yacnii qodob barnaamijka doorashada la galay. Banaadir waa tii 13 senatar oo matalaad ah la yidhi waa la siinayaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, muddo 13 sanaa kadib isla Qatar ayaa Turkida ka codsaday libaaxa caasimadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay doonayaan heshiiskiisa si loo helo siyaasadda la fahmi karo. Asna wuxuu codsaday taageerada dib u xoraynta dalka dhammaantiis ay ugu horreeyaan deegaanadiisa oo lagu aflagaadaynayo iyo Genaraal Mungaab inay geeyaan gobolka Banaadir, markaas uu aaminayo inay daacad ka tahay. Waay Mungaab meeshuu ka socdaan fahmayna. Turkida labadii qodob way fuliyeen ee ahaa taageerada dib u xoraynta iyo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabo Mungaab. Okay, waa war sirdoon warkan. Haddaba Sacuudiga iyo Turkigaan eegi doonnaa. Tartanka waa labadaas, waxayna ku tartamayaan Shariifka siyaasadda la soco. Sheekada musharaxiinta sida tii hore ma ahan. Khudbadda madaxweyne Shariif aad ha loo dhegaysto, halkaas ayaad ka fahmaysaa dhowaan istaraatiijiyadda waxa ay ku socoto, kuwa yacni uu soo wado iyo Farmaajo oo Qadar ku dheggan kana codsanayaan inuu Shariif dhiso. Farmaajo waxay leeyihiin maniyow xagga ma aadid, balse Farmaajo lug baa u laaban oo Xasan ayuu rabaa inuu ka dhigto kaar uu ku soo laabto, ilan Xasan lacagaa u daran keliya, asna in la soo xusuusiyo bulshadaa u daran. Halkaas Shariif laga dhigo qof magudba ah, iyada oo adduunka ay og yihiin hogaamiyaha saxda ah inuu yahay Shariif Sheekh Axmed, oo hadda macnihii howlahan mucaaradka hormood looga dhigay. Waay Xasan ee khaladaadka uu samaynayo waa midka ku talagalka uu u samaynayo si uu Farmaajo gar u siiyo, shacabkana loo marin habaabiyo, sidaasna kacdoon shacab loo sameeyo. Berina Farmaajo macnihii wata Mahad Sambaloolshe, Odowaa, Faarax Cabduqaadir, macnihii in miiska la keeno. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Mungaab magacaabistiisii waxaa wataa la leeyahay sirdoonka Turkida, oo Sheekh Shariif baa waxaa lagu eedeeyey saaxiib deegaanadaad ma xoraysatid. Turkiyow, haddaa i taageeraysaan Asarbajaan kulankii ka dhacay Xasan dabadii iyo haddaan idinla kulmay aad ila heshiiseen, macnihii heshiisyadiinnii Soomaaliya 30 sano uu idin meel maraayo, Xasan ma degaye, Xasan ma soconaye, wuu degayaaye. Niman yahow, ma arkayse deegaankayga ma ila xuraynaysaan? Ceebtan ha iga dhammaatee. Sidoo kalena si aan heshiiskiina u aamino, Mungaab gobolka Banaadir ma igu dhiibtaan? Isku deegaan baanu nahay. Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Xasanna Galmaax inuu ku qataaro iyo Wacbuudhan ayuu doonayaa. Marka seef laba afla ah ayaa socota, siyaasad aan la fahmi karin. Walaalayaal, dad fara badan ayaa raba stuudiya inay ka warramaan. Aniguna waxaan doonayaa hadda inaan soo qabto kii ugu horreeyey ay soo wacay. Walaalkaasi ayaan stuudiyaha kusoo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Doodda way inoo furan tahay, sheekadu waa hadhahadha. Baydhabo jajabin baa ka socota halka loo yaqaano Jasiira. Shirka waa uu furmay, qori caaradiisaa lagu furay. Xasan wuu ku dhici waayey. Jugjug meeshaada joog, idaacadda waa joogtaa. Jugjug badda ma arkayse way dhannaan tahay meeshaa ka gashidba, barbarka ay ka baxdo waa bakayle qaleen waay.
Macalin Aadana waan ku salaamayaa, Soomaalidana waan salaamayaa. Ayaamaha waan kala maqneen, dhammaan waa idin salaama walaalayaal.
Haye, salaamullahi. Jugjug soo dhawow.
Waxaan rabaa dhinacyo fiican inaan ka fiiriyo bahasha dhankaas laga istaagay u baahan tahay ma aawo oo kale. Marka horta waxa waaye, hadda ka hor adaa sheegay, waxaa tiri Xasan Sheekh masiirow waaye. Marka maanta sheega dee waaye Xasan inuu masiirow yahay. Korneelkana waa sheegay toddobaad ka hor ciyaaryahanka reer Nigeria ee Kanu uu dheeri jiray Arsenal ayaa Hargeysa tegey. Waxaa isu soo sawiray madaxweynihii meesha joogay iyo maamulkiisii. Marka Xasan waa hurdi waaye, marka ilaa asagana uu sameeyo. Marka tan oo ciyaaryahanka Nigeria Jay-Jay Okocha iyo ciyaaryahanka Cameroon ee Samuel Eto'o iyo ciyaaryahankii reer Togo ee Adebayo oo Arsenal u dheelay, kana Inter iyo Barcelona iyo Chelsea isla maray, Jay-Jay Okochana Ingiriisku aad ugu ciyaaray asagana. Marka waa tan hadda oo ay kusoo dhaweeyeen Xamar. Marka aniga waxaan fahmi waayey horta furaha ama isdhexgalka bulshada, macnaheeda sportiska waa isdhexgal bulsho. Marka isdhexgal bulsho iyo Xasan qaabku u socdo meel ma wada galaan. Marka in Xamar oo loo diido Soor Amow inuu cayaarto ku cayaaro loo diido, wiilkii oo Cabdifataxa la dhahayay oo kasoo galayay Kismaayo oo juniors 17-ka koobka usoo qaadaya Ethiopia oo la unsuriyeeyey ee xaalkeeda annaga aan ognahay, maanta in haddana oo dad gaala ah oo calaamad hataa dhigaha ay ka wataan ay maanta u saabiyaan. Horta waxaa meesha
Mid kale xataa loo diiday oo maxaa la baaba maa lahaa oo ciyaaraha qaranka u dheelayay garoonka waxaa u diiday Calishiino oo nin la yidhaha Wacaysle oo ciyaaraha Soomaaliya haysta oo isla Wacayslaa maantana macnihii Samuel Eto'o u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Calishiino nimay dhahaana u diiday, magaciisaa iga maqan, baaba maxaa lahaa, baabaranka maa lahaa, I don't know, oo ma arkayse wiil eyle ah waa loo diiday inuu safto.
Marka horta Soomaalida ma wada xuma.
Waxaana loogu diiday ayaan dhoweyd baa Cabdifatax wiil ay dhahaan inta la dilay ayuu ka hadlay. Seed uga hadashay waay ciyaartooyga la dilay, see uga hadashay darteed.
Marka horta sheyga markaad aad ka dhaqaaqayso waxaa la rabaa inaad sharciyan aad baratid. Macnaha sheyga markaad ka hadlayso ama markaad rabto inaad magac dowladeed, horta magac dowladeed iyo waxaa iska qayqasan hataa tolkooda. War arrin oo maanta Hawiye ka imaaw, Abgaal ka imaaw, waa isla hoose hataa ma xukumi karaan, ama sharci intay u degsadaan hataa ma xukumi karaan waxa ay rabaan Soomaali inay ku xukumaan. Sportiska markii lagu leeyahayna waa dowlad gaar ah oo dhisanba. Musuq maasuqa waa ku mamnuuc, siyaasad waa ku mamnuuc, wax kasta. Haddii hataa aad siyaasad aad lug la leedahay ama nin siyaasad ku jiro, haddii adi aad saaxiib la tahay hataa waxaad ku waynaysaa sharafta aad ku leedahay isboortiga. Tusaale yar markaan soo qaato, dagaalkan Ukraine markuu dhaqaaqay, kooxda Chelsea ninkii lahaa aaway, milyoneerka ahaa oo Ruushka ahaa, keliya waxaa loo eedeeyey Vladimir Putin uu saaxiib la yahay. Sidaa darteed Ingiriiska qolada guddiga waxay soo saareen inuu uu iska haraasho, uusan xaq u lahayn inuu macnaha oo matilo ama ku ganacsado wadankooda. Sidaa kooxda lagu iibiyey. Waa keli hadda ninkaas oo weeraray Ukraine ayaa saaxiib lahaa keli meesha. Horta sideed in isboortiga la bartaa la rabaa. Isboortigan hal qabiil iska wato, isboortigan oo gaalka anaa keensaday adi bax soo qaada ay noqonayso. Horta waxaa wax soconaya maaha, Soomaali wax loo sheega ma. Marka aniga waxaan rabaa Soor Amow Hamar in laga loo diido, in Xamar oo gaari la jijabiyo oo macnaha muraayadihiisa la jijabiyo oo eelay baha hebelow baha la yiraahdo. Haddii ay sharciga hadda oo FIFA ay leedahay ay soo qaataan, ay Xamar keenaan, qodobada laisku qaban doono oo macnaha saameyn doono oo sharuudaha la rabo in la buuxiyo. War adiga kii waddanka u dhashay oo wax kula lahaa ammaankiisu sugbayse, nin aad banaanka aad ka keentay maxaa umalaynaysaa? Unsuriyad male, isla weyni male. War ninkii oo gadoomiye ahaa, nin uryaan ah oo macnaha baahada gaarka qabo ayaa allan intii u dhiibi rabay in gaajadiisa u sheegto ay ka hor istaageen. Waxaas kulli social media ay ku jiraan, su'aalaha laisu weydiinaya. Ingiriiskana qof aadan kasayn hadduu gacan kuusoo taago uma gudbi kartid. Funaanada hadduu ku weydiiyo waa u bixinaysaa meesha reerka la marayo. Marka war dadkan waxaa iska qeyqasan adduunka sida u socdo iyo sida ayaga rabaan. Marka sida ayaga rabaan adduunku maaha. Adduunku waxaa waaye qawaaniina shaqeyso, sharci baa shaqeeyo.
Marka aniga aad waxaan ka helay horta sida usoo tiriyay, ii sheeg, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, corneelka. Corneel siyaasadda keliya inuu ku jira ama sports waa corneelka. Marka guulaha yaa keeni jiray horta? Guulaha intay ka imaan jireen Soomaaliya markii nabadda jirtay? Guulaha waxaa keeni jiray dadka keenaya waa la yaqaanaa. Maxaa markii la yidhaahdo waxaa keliya soo gali jiray shiiqaal, shiiqaalaa soo gali jiray markii maxaa la yidhaahdo. Intii kale waxaa guulaha keeni jiray yay ahaayeen? Aniga dadka aniga iga matela ama aragtideyda qaba ama qaaradda Africa dadka kusoo jeeda yaa waay? Habash waay. Habashka aniga waay. Marka ama jareer dheh ama oji dheh, laakiin oji ogaadeen keliya ugu yeero. Jareer dadka kale waa dhaha, laakiin ogaadeen jareer ma dhaho, oji uu dhahaa. Sababta tahay dagaalkii oo dhexmaray waa Shay Ambulo iyo ogaadeen oji oo abuur reeb meeshay kasoo baxday. Marka markaad imaatid Jubbooyinka, yaa keeni jiray? Kismaayo ay qaadi jirtay. Kismaayo maxay ku qaadi jirtay? Ma reer Kismaayo? Maya. Dadka waxaa kasoo bixi jiray degmada Jamaame. Jamaame magaalada maya, tuulooyinka ka imaan jireen, Maanamuufo, Mofi, Kowon, Arara, Barsanguni, meeshaas ay ka imaan jireen ilaa Kamsuma laga soo aruurinayo. Marka hadda waxaa maqlaya nin leh siyaasadayna uu leeyahay, siyaasiyow Xamar nabad maahaad leedahay, waa kan Saame Eto waa joog. War Saame Eto ma rasuul lagu soo diraa? Sida ay isku faraxsan yihiin aad u malayso maanta inay jannadii dhex taagan yihiin. Marka subxaan Allah, Soomaalida waxaan leeyahay horta isboortiga macnaheeda ha soo fahmaan. Waan ognahay meeshii ku bilaabatay, meeshii ku dhamaatay, laakiin yaa laga mashquulin. Soomaaliya ma joogto kow, ma joogto. Haddii ay aan u raacna hataa qaabka isboortiga hadda u socdo, ay rabaan inay qaab isboorti ay macnaha ka xirgeliyaan Muqdisho, ayaga ma cuni doonaan, shilina kama dheefina, maxkamaday u dhammaan doonaan oo Ilaah uu og yahay. Sababta tahay boqolaal ruuxa nina darad darad oo meel walba intay kasoo ariiriyeen ayaa meel Xamar ka mid ah oo dadka almeendo ka siiya oo wax yar ka qaata, meeshayaa loo tagay, waa la gadi rabaa. Xire waay manashiibi baa lahaa mooge, hadda waa la gadi rabaa. Mudaharaada ka socdeen sportiska, odayaasha waxa ka qaata almeenta ka qaataan, meesha waa la gadi rabaa. Marka saas uma shaqeeyo adduunka, waa ognahay. Saame Eto'o Afrikaano u dhashay, intee u ayaaraya? Talyaaniga kusoo ayaaray, magaca kusoo yeeshay. Spain magaca kusoo yeeshay. Chelsea u imaaday, gabagabadii uu ku fadhiisan doono maalinkaas saddex gool buu dhaliyey. Marka runtii in loo noolaadaa la rabaa. Marka taas waxaan leeyahay isboortiga sheego waxaan ku dila ijin ku dila. Axmed Dowla naag uu guursaday oo wiil uu hataa adeer uu yahay, naag uu guursaday oo diinta Islaamka ay ogoshahay, diin kasta ay ogoshahay, ayaa loo gubay. Ilaa ay hadda daawadeeda meel. War adduunka saa uma shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa qoran yihiin, maalina imaanaya. Afrikana maanta inay horta Soomaaliya ay timaado annaga haddaan noogu jirto. Sababtay tahay waxa aasna ah banaanka imaanaya, fadeexadooda banaanka imaanaysa. Nin kastoo oo waddankan dembi ka galena, haddii asaga uu dhintano, magac xumada wixii asaga siif ahaan uu aftirsada ayaa saameynaysa. Marka taan ciyaaraha waan leeyahay halis qaabilo. Sheegow iyo inta la dhibaateeyey iyo shalay markii Soomaaliya ahayd guulaha dadka keeni jiray waa dadkan Carabta iyo reer magaalka iyo dadkaanay ahaayeen. Maxaa duurkaasuu joogay? Hadduu inta imaadana kobaha loo dhiibanayo, kobaha u haynayo, kobaha iyo dharka dadka u haynayo, waa naqaana annaga. Marka taasaan leeyahay, adduunka hadday sharciga adduunka hadday raacaanna annagaa guusha iskale, sharciga Soomaali ku heshiis hadday raacaanna annagaa guusha iskale. Sababtay tahay waddankan waxaa dhulka la galay, markaan runta sheegno, maalintii oo dadka beeraleyda ah oo 3 bilood beer uu falayay oo wax kale aan u dabsaaran aan jirin, dowladda waxba aan ka qaadan, dowladda weli beerta ugu imaanayso oo ka qaadayso anshuur, ayaa beerahooda intii waxaa la geliyo, ii sheeg, lo lagu daajin jiray. Markii ay da'woodaanna waxba loo qaban waayo. Cudurka ugu weyn meesha kasoo bilowday waay oo Soomaaliya laga soo galay meelaha wax soo saarka le in laga soo uryaamiyo. Ilaa haddana way socotaa. Maalintii badar soo go'o, hay-adaha markaasay raashin bixiyaan. Ilaa iyo hadda wax soo saarkaa la uryaaminaa. Waxaas waxaa kutusaysaa in Soomaaliya qof wadani ah ma jiro. Tusaale yaraa idin siina. Meel waxaa jirto Jilib u jirto 30 kilomitr la yidhahdo Malenda. Kolley dad i dhegaysanaya waa ku jira, waana garanaya. Malenda la yidhahda waxaa ka dhisanaa webiga hoostiisa, waxaa laga dhisay guryaal laga dhisay. Kor waxaa maraya biyaha webiga oo Oo ka imaana Etoobiya ilaa Goobeen soo aada, hoostiisaa guryo ka dhisan oo waddan dhan waaye. Meeshaasaa marka dhismadeedaa la waday. Markii hore waxaa joogay Ruushkii aas-aaskii lahaa. Ruushkii markii la saaray, Chinaha inuu dhammaystiraan jeelaa. Marka dhismaha meesha socda ayaa gaal Jabanees ah meesha Soomaalida su'aal uu weydiiyey maalin intii shaqaalaha isu yeeray, uu dhahay, "Waxbaa idin weydiinayo," yidhi, "Waddankan yaa iskale?" Uu dhahay, "Waddankan yaa iskale?" Marka waxa joogay waxaa u badnaa reer waqooyi ama reer magaalkao dhan. Waagaas reer waqooyi u badnaa, Isaaqa u badnaa. "Waddankan yaa iskale?" Waddankan Soomaali annagaa iskale, idinka ma liidinu dhahay. Soomaali waddankan iyada male, ninka waddankan iskale hal sheega. Waaba arkan kuu sheega, waa 70 sano ka hor. Ninka iskale hal sheeguu dhahay, annagaas idinka ma liidinu dhahay. Sababta tahay waxaas dhahay, haddaad wadani adi aad tahay, aniga waxaa yidhi alwaxdan adi aad tuurayso, aniga waxaa yidhi dana igu jirtaa, waddankayga dana ugu jirta. Sababta tahay adiga waa tuurtay alwaxdan, waxbuu tara.